Afarta qeybood ay ka kooban yihiin ciidamada qaranka ayaa maanta si isxilqaan ah waxay ugu sameeyeen olole nadaafadeed iyo dib u dayactir qaar ka mid ah goobaha danta guud ee dalka oo ay ka mid yihiin baarlamaanka, Xaawataako, Sayidka, Dhagaxtuur, SYL iyo goobo kale oo muhiim ah. Isxilqaankani ayaa waxaa sidoo kale kasoo qayb galay qaar ka mid ah ardayda dugsiyada sare ee dalka. Waxay sheegeen ardaydani in qof weliba muwaadin ah looga baahan yahay in dalkiisa uu dhisto.
Maanta waa ku faraxsannahay in aan dalkeena dhisano. Farxad ayay noo tahay dalkaaga inaad dhisatid. Maanta haddaa maanta adi aad ka qaadi weysid qorsho meel taalo mise qodax meel taalo, qof kale oo caddaan inuu ku imaado ma ka qaadaa.
Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaaraha Xasan Cali Khayre, waxaa uu hambalyeynaynaa horumarkay gaareen oo yacni Soomaaliya hiigsada iyo meeshay geeyeen aan ugu hambalyeynaynaa.
Wallaahi dalkey inaan dhisto anaa laga rabaa, qof noo dhisayso ma leh. Waxaa saa'id ugu hambalyeynaya askartaan ugu dhiirigelisay inaan dhisano dalkeena oo taliyaha iyo taliyayaashan ku jiraan. Waxaa saa'id ugu hambalyaa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha oo howshaan wadaan.
Kormeere saddexaad Sahal Xaashi Cali oo ka mid ah ciidamada booliska iyo xidigle xoogga Cabdiqaadir Maxamed Maxamuud oo ka mid ah ciidamada xoogga dalka ayaa waxa ay ka warbixiyeen isxilqaankani ay ka wadeen muddooyinkani magaalada Muqdisho.
Waxaa aad maanta farxad noogu ah shaqadii aan bilowno isxilqaanka ahay, annagoo ka ah ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan, sidii booliiska, militariga, asluubta iyo NISA. Shaqadii fayskii koowaad aan ku guulaysanay waa ujeediin waxaan qabannay, taasoo dhiirigelintooda nooga timi iyo amiradeeda madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ha u horeeyo, ra'iisul wasaaraha qaranka.
Hadda waad aragtaan shaqada waxaan ku bilownay isxilqaan. Kelmaddaas markaan idiin turjumo, isxilqaan waxa weeye waa isu dir shaqada adigoon laguu dirin, waa dalkaaga ahmiyad iyo waqti iyo jaanis iyo fursad sii. Waxa weeye dalkaan isu taagnay annagoo ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan, sida xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidanka booliska Soomaaliyeed, ciidanka asluubta Soomaaliyeed iyo ciidanka nabad sugidda qaranka ee loo yaqaan NISA. Midowgii aanu samaynay oo aan isxilqaan ku samaynay waxaa ku soo biiray ardada dugsiyada sare ee magaalada caasimadda Muqdisho.
Aamin Xaaji Xuseen Maxamed, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, Muqdisho.